Inta waddo u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa.
Waxaan leeyahay Cabdikariinow, kol haddaanad imika meel noo diyaarin oonad meel noo hayn, hana rarne eedanadaa.
Maalintaa wixii ka bilaabma, ciidamada booliska iyo dabdamisku waxay amar ku haystaan in ciddii waddada loogu yimaado ay qabtaan.
1dii bishoo maanta ku beegan waxaanaan u guurayn. Muddadii aad qabateen maaquul maaha, meelaan tegnana ma hayno, sababaanu gurnaana ma jirto.
Markaa xaggaa dadkii lagu rarayaa la leeyahay waa laidin geenayaa, ma guuruunba macnahoodu?
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Mey waa maalintii go'aanka guddida suuqa Waaheen ay ku amreen in lasoo gebagabeeyo, islamarkaana ay dadku iskaga guuraan ku ganacsiga waddooyinka hareerahooda, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha ee caasimadda Hargeysa.
Waddada u kacda bridge-ka Hadhwanaag ama kaalintii Basbaas dhinaceeda marta iyo waddada dhinaca city centerka galbeedka ka marta, inta waddo u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa.
Dhammaan dadka deggan suuqa Waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta, annagoo wakhti siinayna ilaa iyo 1da bisha soo socota.
15-kaa maalmood waxay ku eg yihiin 1da bisha Mey ee soo socota. Maalintaa wixii ka bilaabma, ciidamada booliska iyo dabdamisku waxay amar ku haystaan in ciddii waddada loogu yimaado ay qabtaan, ciddii waddada ku ganacsanaysa ay sharciga horgeeyaan.
Qaar ka mid a dadka ku ganacsada waddada hareerahooda oo saaka MMTV la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida u socda kala iibsiga suuqoodu, islamarkaana waxay ka hadleen go'aankan guddida Waaheen ka soo baxay. Waxay sheegeen inaan ilaa wakhtigan loo sheegin goobta ay u guurayaan. Go'aanka ka soo baxay guddida suuqa Waaheenna waxay ku sheegeen midaan wakhtigan loo joogin, islamarkaana guddida uga fadhiyaan goobta ay ku ganacsan doonaan marka goobahani laga raro.
Waxaan leeyahay Cabdikariinow, kol haddaanad imika meel noo diyaarin oonad meel noo hayn, hana rarne eedanadaa. Dib noogu dhig saad noogu dhigtay go'aanka aad soo saarteen ee soo baxay, inaad dib noo dhigtaan aydaana rarin, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Leeyahay qodobka meesha yaalla la leeyey guddida Waaheen guura ee la leeyay 1da bisha. 1da bisha haddii aan dad aan meel loo hayn, maxaa lagu guurayaa? Sababta meesha taalee lagu guurayaa waaxay? Waxa meesha yaallay laynkii bleyskii hore qaar ma la geeyey? Markii dambena ma lagu dul iibiyey? Markaa xaggaa dadkii lagu rarayaa la leeyay waa laidin geenayaa, ma guuruunba macnahoodu? Ummad dhan baa ku ceeshta laamidan ama meelaha ku kala jirta, reero dhan baa ku dhisan. Haddii maanta la rara, xaggaa la geenaya bal waaye.
1dii bishoo maanta ku beegan waxaanaan u guurayn. Muddadii aad qabateen maaquul maaha, meelaan tegnana ma hayno, sababaanu gurnaana ma jirto. Waxaan leeyahay maayer Cabdikariin Axmed Mooge, nin raaxaysanaya intaad gaadhi wato, gaadhi ku raaxaysanaya, intaad meel u bannaynayso, qof gaajoonayo waddadaa ku ceeshiyaa kuu dhaamo.
Waxaa la yidhi wax isweydiintu ma xumee, wax isdabamarintaa xun. Golaha deegaankana waxaan leeyahay wax isdabamarinta idinkuna joojiya. Golahan guddida Waaheenna waxaan leeyahay idinkuna wax isdabamarinta joojiya, oo sida madax baa Ilaahay inooga dhigay, haddii ay wax qarribaanna iyagaa Ilaahay qiyaamaha kala xisaabtamaya.
Darsaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group.